Warbaahinta ee ah dooda ah muxuu ahaa golaha wakiilada, gaar ahaan waxaanu doonaynaa inaanu hoosta ka xariiqno jawaabta uu ka bixiyey garyaqaanka golaha iyo qaar ka mida muxuu ahaa garyaqaanada muxuu ahaa golahu ay ka bixiyeen dacwaddii loo gudbiyey maxkamadda sare. Waxa ay labadaa garyaqaan ba yidhaahdeen maxkamadda sare golaha ma iman karto, dacwaddiisana ma qaadi karto. Arrintaas markaa muxuu ahaa iyadoo sharciyaddeeda dooddaa ay soo bandhigeen labadaa garyaqaan, waxay annaga markaa muxuu ahaa noo taabatay si aanay dadka kale u taaban, waayo mihnadan ay ka hadlayaanee sharciga iyo muxuu ahaa garsoorka iyo shaqadiisu waxa weeye dadka reer Somaliland oo dhan marka laga tago annaga gaar ahaan bin noo taabanaysaa, dadka reer Somalilandna guud ahaan. Waxaa og tihiin muxuu ahaa in gole la yidhaahdo wuxuu ka sarreeyaa nidaamka oo dhan inay noogu dambaysa golihii sare kacaanka. Maanta golayaasha muxuu ahaa waddanka jira oo dhan oo uu ku jiro muxuu ahaa golaha xukuumadda iyo sharci dejintu waxa ay u yihiin muxuu ahaa accountable sharciga iyo nidaamka. Golaha garso muxuu ahaa waaxda garsoorka waxaa qodobka 97aad ee dastuurku sheegaya in ay tahay shaqadeedu in ay u garnaqdo dadka iyo dadkiiyo dowladda. Waxa weeye arrinta ah waxa awooddaa waxa ay u isticmaalaysaa in ay dastuurka ku ilaaliso, inay shuruucda ku ilaaliso. Waxaa og tihiin dowladdii Siyaad Barre iyo tii Ciraaq iyo tii Suuriya in dhibaatada ka dhacday ay tahay garsoorkiiyo meesha laga waayey. Qofna looma diidi karo inuu wax tawdo. Haddii aad u diiddo uma diidi kartid inuu tallaabo, taa looma diidi karo. Haddaad u diiddo inuu cawdo oo uu heli waayo qofkaasi meel cabashadiisii lagu noqo oo go'aan cadaaladeed ka soo saarta, uma diidi kartid inuu tallaabo, uma diidi kartid inuu Khaatumo noqdo ama wabar noqdo, uma diidi kartid inuu SNM noqdo. Waa mid layska yaqaan. Waxa weeye annagu waxaanu leenahay waxaa Somaliland u fiican, innaga inoo wanaagsan in cabashooyinka la xidhiidha sharcigu hab sharciya ku tagaan maxkamadda. Waxaanu leenahay dadka ka doodaya suuqyada isla taga maxkamadda horteedaa laga doodaaya, halkaa ka dooda, halkaasaa go'aanadii loogu talagalay laga soo saaray. Waa intaa intanu soconnaa, wixii kale ka dhimanna saaxiibadiiba ku daray.
Dee qaran ahaan dawlad baynu nahay, dastuur leh oo calan leh oo nidaam dawladeed leh. Dowladnimadeeduna saddex waaxood ayay ka kooban tahay: waaxdii fulinta iyo waaxdii garsoorka iyo waaxdii xeerdejinta. Laba waaxood hab siyaasi ay ku yimaadaanoo oo waaxda garsoor, waaxda xukuumadda iyo waaxda xeerdejintu hab siyaasi ay ku soo baxaan. Waaxda garsoorkuna iyagu dee wax siyaasadda shaqa kuma waa waaxdii wax ku garnaq macnihii garnaqaysay. Saddexdii waaxood waa check and balance bay isku yihiin, way isbalance garaynayaan. Waaxda garsoorka ee aan hab siyaasiya ku imanin, sidii Maxamuudba sheegay, xeer sharcigana dee si cad ugu qoran, waxay u xil saaran tahay dhammaan khilaafaadka balag waa dhammaan khilaafaadka u dhaxeeya dadka dhexdooda iyo dadka iyo dowladdaba. Garsoorku wuxuu waajibaadkiisa ka mid ah inuu dhammaan go'aanada idaariga ah ee ka soo baxa hay'adaha qaranka in laga haddii looga cawdo uu ka garaqi karo, maadaama garsoorku awoodaha dheeraadka ee labada kale, labada waaxooda kale aanay lahayn uu leeyahay. Isagaa shaqadiisa ay tahay inuu ciddii cabasho u gudbista dee si nidaam ah oo ku sugan xeerarka dee inuu u raaco, go'aanana uga soo saaro. Marka maaha waynu maqlinoo saxaafaddiiyo dee waa la kala sasafta, macnihi arrimaanu markii arrin maxkamad tagaa waa in loo daayaa oo aan la kala safan, oo aan xukuumaddu macnihi waa golihii wakiilada cidday macnihiis qabatay aan xukuumaddu la safan, xisbiyadu aanay dee iyaguna aanay siyaasad la safan, oo wixii markuu kiis maxkamad tago waa in loo daayo. Maxamuud baa ka hadloo dee ciddii dood qabta dee inay meelaha ka hadasha maaha, waa saa Maxamuud u sheegay. Markaana waxaan leenahay in sharciga la maro Maxkamadda sare, maxkamadda dastuurigana waa maxkamadda dalka ugu sarreysay. Maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurigaba waa maxkamadda dalka ugu sarreysay. Iyadaa u ah cidda hagaysa oo khilaafaad kasta u yimaada inay si mugle u eegto, u baadho, wixii uga soo baxay go'aana ka soo saarto oo loo daayo iyada. Macnihii shacabku imanka dee aad buu dhegtaagayaan oo iyadoon doorashaba la gaarin baa haddana la isyara haystaa baa laleeyahay. Waaxda garsoorku waa waaxdii dheeli tiraysay, waa waaxdii dheeli tiraysay isqabsi kasta iyo khilaaf kastoo ka yimaada labada waaxyada kale. Waaxdaasna waxaa looga baahan yahay oo ummadda uga fadhidaa inay dee si dhaba oo maanta in ay si mugle macnihii u eegaan una galaan wixii loo soo gudbiyey oo aan si qarnimada ku jirto xeerkii dal raacayo inay u galaan. Anu intaasa kusoo koobay.
Labadaa garyaqaan ee iga horreeyey, markaas anugu wuxuunan ku darayaa in yar oo kooban. Horta waxa weeyaan arrintan dee aan maanta kolley siday garyaqaanadii iga horreeyey sheegeen aanu doonayno inaannu ka hadallo waxa weeye khilaafka ka taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo golaha ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo aanu doonayno inaannu halkan ka caddayno in arrintaasi tahay in lagaga garnaqo maxkamadda, maxkamad horteeda in lagu kala baxo, waayo ma jirto cid ka sarraysa sharciga. Cid kaste hadday golo tahay, hadday tahay wasaarad, hadday tahay haayad, hadday tahay shacab, dhammaantood waxa ka sarreeya sharciga. Sharciga ayaa ka sarreeya. Markaa annaka ka garyaqaan ahaan waxaana taabatay oo dee dareenkayaga iyo shucuurtayada taabatay inaannu maqallo oy maanta soo baxdo in la yidhaahdo go'aan arrintaas lagagama garnaqi karo maxkamadda, ama maxkamaddu awoodu ma laha in ay arrintaasi dib u eegto. Marka ujeeddadeedu waxa weeyaan oon cod dheer inaannu cod dheer ku bayaamino in aanu jirin go'aan ka sarreeya maxkamadda oo ka go'aan aanay maxkamaddu dib u eegi karin inaanu jirin. Haddii go'aan cidi hadduu go'aan soo baxo ama arrin la isku khilaafo, arrintaas ciddii gef ka tirsanaysaa waxay xaq u leeday in ay la tagto oy u cabato oo ay u dacwooto maxkamadda si ay u raadsato xuquuqdeeda. Xaqaasi ay raadsanayso waxay xaq u leedahay inay maxkamadda uga dacwooto. Mana jiri karto cid ku doodi karta ama odhan karta go'aankaasi wuxuu ku dhammaaday annaka waxay aanu anagu go'aaminay arrintaasi ku dhammaatay, sharcigana looma eegi karo, maxkamadina noogama dambayn karto, sidaasuu ku go'ay. Waa arrinka noocaasi waa arrin ka baxsan nidaamkeenna, waa arrin ka baxsan nidaamka dimuqraadiyadeed ee qaadatay Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood: waa fulin, sharci dejin iyo garsoor, kuwaas oo midba midka kale la xisaabtamo. Waa check and balance, waa check and balance. Dhammaan labada gole ee kale, fulinta iyo sharci dejintuba, go'aamadoodu waxa xaq u leh in ay dib u eegto oo ay sharciga u eegto oo ay legality-ga u eegto maxkamadda ayaa xaq u leh.
Maxkamadda sare ayaa xaq u leh inay u eegto. Markaa waxaannu leenahay arrintaas maxkamadda ciddii xaq sheeganaysa maxkamadda wixii ay qabto ha la tagto, laakiin maxkamadii nama eegi karto. Wax ummadduna aqbali karto maaha, sharcigu wuxuu ogolyihiina maaha, waana wax ka baxsan nidaamka. Waxaannu leenahay cidda sidaa ku doodaysaa waxay meel kaga dhacaysaa shuruucdii iyo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland.